Diintu waxay lafdhabar u tahay nolosha. Masjidyada waxaa ku cibaadaysto muslimiinta. Baahi masjid ayaa halkan ka jirta. Waa xaafadda Gubadley oo degmada Kaaraan ka tirsan. Deegaankan ayaa dhul ahaan u baahaya. Masjidkan cusub ayaa lagu qiimeeyey boqolaal kun oo doolarka Maraykanka. Sheekh Cabdikariin Macalin Cabdulle iyo Sheekh Maxamuud Macalin Cali Macow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dadka muxsiniinta ah ee jooga dal iyo dibadba ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Sheekh Cabdiraxmaan binu Maxamuud.
Waxaan iskugu nimiday meel loogu talagalay in laga alkumo ama lagu aas-aaso masjid ka mid ah masaajidda Ilaahay, oo ah dhul ay waqfadeen dad muslimiin ah, kaasoo la rabo in laga dhigo masjid dabaq ah oo aad u weyn oo bulshada muslimiinta ah oo meesha deggan anfaco. Masaajiduna waxay ka mid tahay waxyaabaha diinka Islaamka uu ahmiyad weyn siiyey oo la rabo in lagu bixiyo wax fara badan oo dhaqaale ah. Maxaa yeelay masaajidda wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inuu asiga leeyahay, intaasaana sharaf ugu filan. Ilaahay wuxuu dhahay: wa anna almasaajida lilaahi, masaajidda waxaa iska leh Ilaahay uu dhahay. Asigoo dhulkoo dhanba iyo makhluuqaadkoo dhan uu Ilaahay leeyahay, ou haddana gaar ahaan Ilaahay wuxuu u soo socday masaajidda. Sababtuna waxay tahay masaajiddu waa meelaha laga aas-aaso, dadka wax laga baro, salaadaha lagu dukado, muslimka oo iska xiriiriyaan, diinka lagu faafiyo, oo arday dadka anfacdo oo dadka xukunto oo qudaad ah meelaha ay ka soo baxaan ah waxay tahay masaajiddu.
Hawsha meesha taal waa sadaqa jaariya, waa tasaabaquu in loo soo tartamo dadka oo khayrka jecel, dadka ahlmuxsiniinta, dadka khayrka jecel. Waxaan ugu baaqaynaa meeshaan waa meel u baahan masjid, waa meel hadda deegaanku ku soo abuurmay, waa meel aad ugu baahi qabto masjid. Masjidkana meel u baahan hadduu helo waa ka qiimo badan yahay meelaan u baahnayn oo masaajidka in layska xiro oo iska dayacmi doono laga yaabo. Marka masjidka baahidiisa meel taagan waaye. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta, dadka ahlu khayrka, dadka oo aan hore usoo sheego man aamina billahi walyawmi alaakhir, waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala in masaajidkan oo laga rabo dabaq laga rabo in loo soo dhaqtamo. Qofkii ku darsato shamiido waa ajir weyn, qofka hal bulukeeti ku darsato waa ajir weyn. Xataa waxaa ajirka ka mida maanadoobarada, maanadoobarada ugu weyn iska dhaaf, maxaa yeele maanadoobara la'aanteeda bulukeetiga iyo shamiidada isfuuli maayaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.